Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waad salaamantihiin meel walba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka lafagurka wararka dunida kuwa ugu waaweyn. Maanta waxaan ku eegi doonaa dowladda Ciraaq ayaa dib u soo celisay awooddeeda ay ku lahayd wadamada Carabta, waxaana ay hadda rabtaa inay dhexdhexaadiso dalalka ugu quwadaha weyn ee wadamada Carabta oo ah Iiraan iyo dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Alkadhimi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Tahraan ee wadanka Iiraan, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxda sare ee wadankaasi Iiraan oo uu ka mid yahay madaxweyne Ibraahim Ra'iisi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa xaddii gaaray wadanka Iiraan. Waxaa la socda wafdi heer sare ah oo markaasi ku wehelinaya safarka rasmiga ee uu ku joogo wadanka Iiraan kadib markii uu ka yimid wadanka Sacuudiga Sabtidii. Warbaahinta dowladda Iiraan waxa ay baahisay Alkadhimi oo ay weheliyaan xubno wasiiro ah oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Fu'aad Xussein iyo xubno kale oo dalka Ciraaq oo ku sugan qasriga madaxtooyada ee ku yaala caasimadda Iiraan ee Sadabaad, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweyne Ra'iisi. Booqashadan waxa ay timid iyadoo hogaamiyaha dalka Ciraaq uu si shakhsi ah ugu tegey wadanka Sacuudiga, halkaas oo kula kulmay dhexal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo hadda ah amiirka rasmiga ee ka arrimiya boqortooyada dalka Sacuudiga. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd booqasho gaaban oo uu ku tegey habeenkii Sabtida magaalada Jidda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa bayaan ay soo saareen Axaddii waxay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo amiirka dhexal sugaha dalka boqortooyada ay ka wada hadleen sida ay u doonayaan in la xoojiyo xiriirka labada wadan. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen arrimaha gobolka, gaar ahaan taageerada xoojinta amniga gobolka iyo xasiloonida marka lagu daro xiriirka labageysoodka ee labada wadan ee Baqdaad iyo Riyaad, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Booqashada ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ku soo aadeysa iyadoo la leeyahay dalkan Ciraaq waxa uu doonayaa hadda inuu xoojiyo islamarkaana uu fududeeyo wadahadalada u socda Tahraan iyo Riyaad oo dhowr jeer ka dhacay ee magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq. Waxaa kaloo la leeyahay booqashadiisu waxay ku qotontaa dagaalka 7da sano ka socda wadanka Sacuudiga dariska la ah ee Yemen. Shir jaraa-id oo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Alkadhimi iyo madaxweynaha dalka Iiraan Ra'iisi ay saxaafadda kula hadleen qasriga madaxtooyada Iiraan waxay ku sheegeen inaysan si gaara uga hadlin arrimaha Sacuudiga, laakiin ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka gobolka. Ciraaq caadi ahaan in lala yeesho maamulka sahnuuniyadda iyo joogitaanka ajaaniibta uma wanaagsana gobolka, mana xallin doonto dhibaatada taagan. Sidaasi waxaa yidhi Ra'iisi, madaxweynaha dalka Iiraan, isagoo tix raacaya Israa'iil oo markaasi ku sugan gobolka, iyadoo dhaqdhaqaaqyana ay halkaas ka sameeyaan. Hadalkan markii uu sheegayay waxaa garab taagnaa ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Labada mas-uul, waa ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq iyo madaxweynaha dalka Iiraan, ayaa sheegay inay isku afgarteen in lasii wado dadaalada lagu xalinayo colaadda dalka Yemen. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen in xal waara ay tahay in loo helo dhibaatada bini'aadinimo ee ka taagan wadanka Yemen. Sidaa darteed waxa ay dib usoo cusboonaysiiyeen taageeradooda xabajoojinta ay garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay oo labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Yemen, waa Shiicada Xuutiyiinta oo taageero ka helaya Iiraan iyo dowladda Yemen iyo fallaago kale oo iyana ka dagaalamaya dalka Yemen. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen xiriirka labageesoodka ee labadooda dal, waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey wafdigoodii ay ahaayeen kuwo loogu talagalay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada wadan. Waxaa kaloo aada looga hadlay qulqulka dhinaca dadweynaha, gaar ahaan in la isku xiro magaalada la yidhaahdo Sharmasheekh oo Iiraan ku taalla iyo Basra oo Ciraaq ah, oo la leeyahay waa in wadadaas labada dhinac ay fududeeyaan. Waxaa kaloo laga hadlay kabidda dhinaca dhaqaalaha ee maaliyadda wadanka Ciraaq iyo fududeynta xajka oo la rabo in la xoojiyo labada hogaamiye, sida ay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq waxaa la filayaa inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxaana ay ka wada hadli doonaan wadahadalada u socday dalalka Sacuudiga.
Iyo dalka Iiraan. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa la sheegay in uu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq dadaalkiisa dhexdhexaadinta, isagoo yidhi: "Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan wax kale ma dooneyso oo aan ahayn wanaag ka dhasha gobolka, waxaana aan taageeraynaa dib u furista safaaradaha ay ku leeyihiin caasimadaha labada wadan, waa Tahraan iyo sidoo kale Riyaad." Wadaxaajoodka tooska ah ee u dhexeeyay Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxaa martigeliyey dowladda Ciraaq, waxaana ay ka dhaceen magaalada Baqdaad, iyadoo ay bilaabmeen bishii Abril sanadkii 2021-kii. Ilaa hadda waxyaabaha la sheegi karo shantii wareeg ee wadahadalada labada dowladood, waa Iiraan iyo Sacuudiga, waxa uun la dhihi karaa waa in la soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee go-ay sanadkii 2016-kii, xilligaasi oo dibadbaxayaal xareysan ay tageen safaaradda Sacuudiga ee Iiraan kadib markii Sacuudiga ay toogteen hogaamiye diimeed caan ah oo Shiicada kasoo jeeda. Kadib wareeggii shanaad ee wadahadalada ee la qabtay bishii Abril, meel ku dhow golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa qaatay qodobada wadaxaajoodka, waxaana ay sheegeen in ay jirto fursad labada dal ay dhowaan u abaabuli doonaan wadahadaladooda, iyadoo ay kulmi doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Sacuudiga. Ilaa hadda natiijada keliya ee kasoo baxay wadahadalada Riyaad iyo Tahraan ayaa waxa ay yihiin iyadoo loo ogolaaday Iiraan in wakiilkii ay ku lahayd Ururka Iskaashiga Islaamka ee fadhigiisu yahay Jidda la soo celiyo. Taas ayaa la leeyahay, laakiin ilaa hadda si rasmi a labada wadan ugama hadlin arinta ku aadan in geedi socodka iyo wadaxaajoodka dib loo bilaabo, labada wadanna ay soo celiyaan si rasmi ah calaaqaadka ay lahaayeen. Daawade, labadan wadan waa labada wadan ee gobolka marka la eego ee ugu quwadda weyn, Iiraan iyo Sacuudiga. Marka waxaa la leeyahay dagaalka Yeman oo kale tusaale ahaan iyagaa ku dagaalamaya oo Shiicada Iiraan ayay taageertaa, dhinaca dowladana Sacuudiga ayaa taageera, oo markii kooxda Shiicada ay qabsatay magaalada caasimadda ee Sanca 2014-kii, durba Sacuudiga ayaa soo fargeliyay ee dalal kale oo Imaaraadka ay ka mid tahay. Marka dagaalkii labadan wadan waxa uu u gudba ayaa laleeyahay gobolka oo uu saameyn ku yeeshay. Ciraaq hadda waxay doonaysaa in awooddeeda ay soo celiso oo ay ka dhabayso wadahadalada labada wadan u socda. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkeenii lafagurka ee wararka dibadda kuwa ugu waaweyn oo aan ku eegnay Ciraaq oo soo celisay awoodeedii ee ku aadanayd gobolka ee ku aadan dhexdhexaadinta labada wadan, Iiraan iyo Sacuudiga. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawadashada barnaamijka. La socda barnaamijyada kale, fadlan falowna dhaha oo nagu soo biira. Wixii aragti ah qaybta hoose noogu soo qora. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.